Sahankiisii ugu dambeeyay ayuu sameynayaa hogaamiyaha sirdoonka si loo xaqiijiyo goobaha ay fududahay in si degdeg ah weerar guul laga gaari karo lagu qaado. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta halka uu bartilmaameedka ka dhigtay Bacluul iyo ciidanka uu hogaaminayo ee loo diray jiidaha Guumeys iyo weliba sidoo kale Yeyle iyo aagaga deegaanada kale ee ku teedsan. Xog ayaan kaga wadaagi doonaa taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa uu wado guluf ciidan iyo gurmad culus oo xilligan soo gaaray Qorilugud. Beesha Jibriil oo markaan ciidanka ugu badnaa soo dhigtay ayaan la wadaagi doonaa. ACC Khaatumo weli waxay ku howlan tahay sidii ay u damin lahayd colaadda ka jirta deegaanada Puntland. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa sida iyo qorshaha gaarka ah ee ku aadan sidii loo difaaci lahaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan weerarada tooska ah ee kusoo wajahan deegaanada ACC. Galmudugna si ay ugu tartanto dhaqaalaha iyo maalgashiga daba socda deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka ee la qaaday ayay si degdega ku gaartay dekadda Hobyo. Madaxweyne Qoorqoor labadiisa beelood ee halkaa degan xal ma u heli doonaan in ay arintaasi dhaqaajiyaan oo ay nabadgelyada iyo dhismaha dekadda ay ka shaqeeyaan? Dhambaalka wararka ayaan kula wadaagi doonaa xildhibaanada kumanaanka dollar baalka loo geliyey ee dadkooduna ay gaajada u dhimanayaan. Dhambaalka wararka falowgare ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxa uu caawa sahan ku sameynaya jiidaha hore ee dagaalka, isagoo weliba si toosa ugu kuurgalaya oo si qarsoodi ah ku tegaya aagga magaalooyinka Guumeys iyo Yeyle, Buqdharkayn iyo sidoo kale Qorilugud, deegaanada hoos yimaada sida Meygaagle iyo weliba Gocondhaale, halkaas oo si rasmi ah uu ugu sameynayo sahmin. Waxaa sidoo kale sahmin uu kusoo sameeyey taliska weyn ee cusub ee aagga Godheeli, halkaas oo u kuurgalay. Waxaana xogta aan helna ay muujinaysaa in adeegsiga diyaaradaha kaamirooyinka qaada ee daroonka iyo weliba sidoo kale akhbaaraad dhaqaale lagu bixiyey ay yihiin kuwo horseedaya in la ogaado habka iyo qorshaha ay iskugu duuban yihiin ciidamada SC. Mustafe Maxamed Xasan Bacluul, taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland, ayaa madaxweyne Muuse waxa uu ka dalbaday in uu ku wareejiyo xogta dagaalgelinta ciidanka iyo weliba sahminta goobaha. Waxa uuna sahankiisa uu ka bilaabay qiimeyn guud oo ku sameeyey gudaha magaalada Og. Waxa u leexday dhinaca Caynabo, waxa u leexday ugu dambeyntii siduu u gudageli lahaa howshiisa oo ku aadan taliska Guumeys iyo taliska Yeyle iyo weliba talisyada Gocondhaale iyo Meygaagle, halkaas oo si gaar ah uu baaris iyo bartilmaameed kaga dhigtay. Qorshihiisu waa in caawa iyo weliba saacadaha soo aadan intaba in la qaado weerar Somaliland ay guulo kasoo hoyn karto, islamarkaana noqon kara mid ay ku jebiso ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo laf dhuungasho ku noqday jamhuuriyaddii 32da sano dhisnayd. Jenaraal Nuux Taani, Jenaraal Cabdidheere, Jenaraal Cali Bare waxay ka mid yihiin saraakiisha safka hore fadhiya caawa. Waxa ayna guddoomeen guutooyin ciidan ah oo ah ciidan ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa soo gaaray jiidda hore ee dagaalka ciidanka ugu badnaa oo ka socda beesha ree Aadan Baal ee Cumar Jibriil Habar Jeclo, kuwaas oo si toosa kusoo gaarsiiyey gulufkooda iyo ciidankooda oo ay kusoo bandhigeen jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba soo jeediyey in laga dedejiyo si ay horey dagaalka uga galaan. Habar Jeclo ayaa sheegtay in aynan jeclaysanaynin aruurinta ciidamada, iska daba keenidda gurmadyada, balse ay muhiim ahaan lahayd oo ay ka jeclaan lahayd xabadda oo socota in nin walba oo dhiig lihi uu gadaal ka soo galo dagaalka, taas oo keeni karta in mar un la gaaro halka la higsanayo ee ah in ciidankaasi ugu dambeyntii dagaalo badan kadib lagu qasbo inay iskaga baxaan aaggaasi. Wararka ugu dambeeyay aanu helayno ayaa muujinaya in sahminta caawa uu sameynayo Bacluul uu noqonayo kii ugu dambeeyey. Waxa uu wataa gaari noocaana xabadu karin ah iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a qalabka isgaarsiinta lagu basaaso. Waxauu sidoo kale wataa qorshe ay ka shaqeeyeen saraakiil kala duwan oo shisheeye ah, kuwaas oo tababar ahaan iyo xirfad ahaanba caawinaya ciidanka sirdoonka Somaliland. Waxayna noo xaqiijiyeen saraakiishu In suurtagal ay tahay in xubno ka tirsan sirdoonka Taiwan ay qeyb ka yihiin ragga la socda gaari baruuf ah oo aan nooca xabaddu karin, islamarkaana beensa leh, kaas oo aan inta badanba la ogeysiinin waxa ku jira dadyooga kasoo agdhowaaday taliyaha sirdoonka. Bal dhanka kalena aanu fiirinay wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay soo bixinayaan in Galmudug ay markaan u jihaysatay sidii ay ula tartami lahayd dowladaha dekedaha leh, kadib markii la xaqiijiyey in cunaqabataynta hubka ee la qaaday iyo weliba sidoo kale deyn cafinta 13-ka bishan ay horseedayso mashaariic iyo horumaro kala duwan oo dhinaca maalgashiga ah. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si degdega ku gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo hogaaminaya wafdi ballaaran oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale xildhibaanada Galmudug. Waxa uuna doonayaa in uu ooda ka qaado mashaariic kala duwan oo dekedaasi lagu horumarinayo, lagu magaaleynayo, laguna dhisayo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu amar degdega ku bixiyey in waxay mood iyo maalba lahayo in lagu shubo dekeda Hobyo si si degdega loogu hirgeliyo, islamarkaana maalmaha soo aadan ay indhaha caalamka usoo jiidato, iyadoo weliba dhowr jeer lasoo bandhigay qaab dhisaynka ay u dhismayso dekedaasi iyo weliba nuuca ay noqonayso. Qoorqoor ayaa doonaya in Galmudug uu ka tago iyadoo xor ah, iyadoo dekad leh, iyo sidoo kale in uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, waana bartilmaameedka koowaad ee Madaxweyne Qoorqoor. Waxa uu hore u dhisay guddiga doorashooyinka, waxaana lagu wargeliyey inay ka shaqeeyaan sidii lagu heli lahaa doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sidoo kale dagaalka uu ku biiriyey dhiig cusub, waxa uuna si joogto ah dowladda federaalka ula socodsiinayaa baahiyaha kala duwan ee ka jira cutubyada ciidanka ee ka ruqaansaday Gaalkacyo iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Wisil, kuwaasoo xilligani dul fadhiya Caad, Camaara iyo Dumaayo Dabagalo oo ay suurtagal tahay inay saacado ku qaadato inay cagta mariyaan. Wuxuu sidoo kale sahan iyo saaminba uu ku sameeyey safarro kala duwan intaba agaga dagaalka. Qoorqoor ayaa hadda waxa uu iskugu biyo shubayaa dadaalkiisa Hobyo oo uu doonayo in dekedii yareyd ee macmalka ahayd ee kalluunka in markan loo bedelo dekad weyn oo ay isticmaalaan konteenarada iyo guud ahaan maraakiibta, iyadoo weliba maalgelinta dekedaasi ay noqonayso mid waqti dheer qaadata. Dhambaalka wararka falowgaree lana wadaag muuqaalkan saaxiibada Galmudug. Deked ma yeelan doontaa mase qoriga un ayay ridi taqaanaa? Dhanka kalena aanu eegnay warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni in caawa lagu qasbayo in uu ka laabto go-aanka kala dirista xubnaha golaha wakiilada Puntland, kadib markii isimada dhaqanka, odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale ogaasiyada iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanku ay dareemeen in mar kale dib boorka looga jafay xiisadii Puntland. Ayaa waxaa intaasi sii dheer in Madaxweyne Siciid Deni uu magacaabayo guddiga doorashooyinka, lagana doonayo in ay hirgeliyaan doorashada dadaban ee ka dhacaysa Puntland, iyadoo weliba doorashadaasi ay noqonayso mid xildhibaanada ay noqdaan kuwo ay soo xulaan oo ay soo doortaan odayaasha dhaqanka, halka guddoonka golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale qaar kale oo ka mid ah isimada SSC ay doonayaan in Puntland doorashadeedu ay noqoto mid ay wax doortaan xildhibaanadii hore u jiray, taasoo keeni karta jahwareer kale. Waana odayaasha dhaqanka SSC oo doonaya in ay iska wareejiyaan indhahoodana ay ka dadbaan in bulshadu ay u malayso in SSC Khaatumo ay burburtay oo ay noqotay maamul iyo koox gaar ah oo Puntland xayndaabkeeda iyo xeradeeda ku jirta. Arrintaas oo soo ifbixi lahayd marka SSC Khaatumo odayaashoodu ay diidaan inay doorashada ka qayb galaan ama ay diidaan in ay doorashadu ay noqoto mid hanaanka Siciid Deni aan ku soconin oo ay aqbalaan qaabka Siciid Deni uu doorashada u waday. Waana labada arrin ee khatarta ku ayaga. In odayaashu ay soo xulaan xildhibaanada waxay muujinaysaa in maamul kale uusan ka jirin aaggaasi, welina Puntland ay maamulayso SSC. Waxaa sidoo kale haddii doorasho qof iyo codal la aado imaan karta halka sanaadiiqda loo dhigayo xildhibaanadan 17-ka ee laga soo dooranayo SSC. Marba haddii sanduuqa codbixinta la geeyo Garowe, Laascaanood, Buuhoodle iyo Baran, ay noqonayso in SSC ay halkaa ku saqiirtay oo maamulkii uu noqday mid Uu fuuqsaday islamarkaana uu iskugu biyo shubtay deegaankiisa Siciid Deni. Dhambaalka wararka falowgar ee qaybta hoosan aragtaada noogu reeb.